Bandhigga beelaha ee hubkooda oo ku sii kordhaya gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisley oo la wareegay deegaankii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhawaaqay hal qorshe oo Al-Shabaab guud ahaanba dalka looga saari karo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dhe muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Bandhigga beelaha ee hubkooda ayaa aada ugu sii kordhaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedkeeda, iyadoo beel walba ay muujinayso awood ciidan in ay leedahay islamarkaana ay ku wajihi karto ururka Al-Shabaab. Dad badan oo aada u yaqaana arrimaha ciidanka waxa ay tilmaameen in tani ay muujinayso inuu weli aan daacad laga ahayn dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dunida meel lagu arkay aysan jirin cid dagaal u diyaar garoobaysa oo kamara laga daba wado, sawir iyo videona laga soo qaadayo, taasi oo ka hor imaanaysa xeerka ciidanka iyo istaraatiijiyadaha dagaalka. Laakiin Soomaaliya ayaa noqotay meesha keliya ee dagaal loo diyaar garoobayo, haddana muuqaalada ciidamada, gawaaridooda iyo tirada hubka ay haystaan lasoo bandhigayo, waddooyinka ay adeegsanayaan si life loo soo bandhigayo, iyadoo taasi ay hogaaminayaan saraakiil caana oo Soomaaliyeed oo qaarkoodba ku faanaya in awooddaas ciidan ay Al-Shabaab kaga hortagi doonaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho si weyn ayay u martigelinaysay guud ahaanba bandhigyada hubka, laakiin lama oga xilliga rasmiga ah ee beelahan ay ku dhaqaaqi doonaan dagaaladan. Haddaba dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay la wareegeen deegaankaasi oo istaraatiiji ah marka loo eego deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga ee xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay tuulada Xawaadley oo ah tuulo istaraatiiji ah oo la sheegay in ay ku taalo buundo isku xirta labada Shabeelle oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen in ay isaga kala gudbaan. Ciidanka la wareegay deegaankan waxaa hogaaminaya Korneel Abuukar Bonow, waxaana la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka Cadale. Al-Shabaab way isaga baxeen deegaanka Xawaadley kadib markii ay ogaadeen in cudud ciidan ay kusoo wajahan tahay. Waxaana sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay qorsheyn karaan in deegaano kale oo u dhow Xawaadley ay fariisimo ka samaystaan, islamarkaana halkaasi ay arbushaad weeraro ah ka soo qaadi karaan. Dhinaca kale, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta oo waqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa soo bandhigay hal qorshe oo guud ahaanba dalka looga saari karo ururka Al-Shabaab. Wasiirka iyo culamo kale iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo ka qayb galay dood ay qabatay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu diiradda saaray hal qorshe oo xilligan uu u arko in lagu soo afjari karo kooxdan. Ilmahaas duurka ku jira luuqad aan rasaas ahayn fahmi maayaan, kuwa soo dirayna ilmahooda jaamacadaha ayay adduunka ka dhigtaan. Horaan u sheegay.
Aan iska dhicino oo hal maalin aan ku dhaqaaqno, ayuu yidhi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, haddii culammadu bannaanka la soo istaagto afkaarta ay isku waafaqeen ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxay guul u noqon doontaa dadka reer miyiga ah ee qoryaha qaatay, kuwa oo haatan guulo dhowra ka gaaray ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxaana dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ku tilmaamay mid xaq ah oo loo baahan yahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed in ay ka wada qayb qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogtii ugu dambeysay ee dhacdooyinka gudaha dalkeena. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.